Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheer, waa Yusuf Cabdixmed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo ah kii labaad ee la xiriira, muxuu ahaa, sampling and sampling distribution. Videogan wuxuu si toos ula xiriira videoga hore idin sheegayay ee muxuu ahaa la xiriiray statisticada, khaasatan inferential statistics. Waa qeyb hordhaca oo ka horeysa, maxay ahayd, conceptyo badan oo aan sharxi doono. Videogan waxaan kaga hadli doonaa, maxay ahayd, types of sampling, noocyada ay yihiin si kooban aan u sharxi doonaa. Kadibna waxaan sheegi doonaa, maxaan ku dhahaa, points ay muhiim tahay inaad xasuusnaato inta aadan sampleka aadan dooran. Marka pointyadaas aan ka hadli doonaa. Kadibna, muxuu ahaa, types of sampling, khaasatan qeybta non probability sampling aan ku sharxi doonaa si kooban. Kadibna waxaan u gudbi doonaa, muxuu ahaa, videoga kale ee ku xiga kan oo aan ku sharxi doono, maxay ahayd, probability sampling. Waxaan si dhaqso la rabaa inaan oga gudbo, maxay ahayd, samplingkan oo aan gudbo, maxay ahayd, qeybta kale ee hypothesis testing iyo markaas wixii la xiriira, muxuu ahaa, dhinacaas oo inferential statisticada. Waxaan rabaa inaan kugu tuso, maxay ahayd, Excelka oo, maxay ahayd, sharaxaadda non probability sampling methodska. Kaga hadli doonaa types of sampling. Waxaan sheegi doonaa points to know before generating sampling. Inta aad samplingka aadan generate gareyn ama aadan dooranin, pointiyo waxaa jira muhiima inaa ogaato ay tahay. Waxaan kaloo sheegi doonaa, maxay ahayd, types of probability. Waxaan, muxuu ahaa, gudageli doonaa, maxay ahayd, oo aan ku cover garan doonaa cashirkan non probability sampling samples oo, maxay ahayd, convenience sample iyo judgment sample, oo ah inta badan, muxuu ahaa, labada nooc ee sample method ee la isticmaalo markii non probability sample la sameynayo. Maxaan ku idhahdaa, waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo, maxay ahayd, pointiyada inaad ogaato ay tahay oo aan u bixiyo good to know. Inta aadan samplingka aadan qaadan, marka hore sampling processka waxa uu ka bilaabanayaa by defining the frame. Horta framekaaga inaad define garayso. Laga yaabaa inaad isweydiinayso frame muxuu yahay. Frame waxaa waaye list of items that make up the population. Simply, muxuu ahaa, waa the data source. Populationka ee aad adiga rabtid inaad maxay sample kasoo doorato waa inaad horta cayintaa oo define garaysaa. Hadduu fasal yahay, fasalka waa inaad cayintaa. Hadduu yahay, maxay ahayd, maxaan ku idhahdaa, populationka dadka magaalada ee la sameynayo tirakoobka hadduu yahay, waa inaad ayaga cayintaa. Wixii adiga sampleka aad kasoo qaadanaysay, kuwa aad sampleka aad ka dooranayso, horta waa inay ku cayiman yihiin. Misla fahamta intaas? Sampleka hadduu fasal yahayna, waa inaad fasalkii soo doorataa oo aad tirahdaa fasalkaana sampleka sameynaya. Haddii xaafadda ay tahay, waa inaad xaafad ka samaysaa. Haddii ay meel laga shaqeynayo shaqaalaha, way wanaa ka samaysaa. Haddii uu yahay alaabta suuqaaga taalo, alaabta meeshaada taalo, maxay ahayd, ku ganacsanaysid, waa inaad adiga sampleka waxa ka dooranayso, populationka waa inay ku cayiman yihiin. Source of data waa inaad horta frame garaysaa oo aad horta ogaataa, cayintaa oo si fiican aa u taqaanid. Marka kadib, maxay ahayd, sampleska markaas waxaa laga keenaya frameka laga soo qaadanaya. Marka sampleka frameka laga soo qaadanaya oo populationka laga soo qaadanaya. Haddii marka oo inaccurate oo bias results, macnaha inaccurate oo bias results waxay dhici karaan haddii frameka aad ka tagto proportion of the population, populationkii qayb ka mid ah haddaan si fiican ayaga usoo xulin oo laftirkooda dadkii oo samplekan yar kuwii ay matalayeen haddaan si fiican loo soo xulin, marka waxaa dhacaya, maxay ahayd, resultiyo aan wanaagsanin iyo resultiyada dhinac u janjeera oo aan ansaxnayn aan kusoo koobno baa dhici kara. Marka waa inaa adiga framekaaga, populationkaaga aad si fiican u dooratid. Dadka ama alaabta aad, muxuu ahaa, adiga aad sampleka ka qaadanaysid waa inaad horta si fiican u cayintid adiga oo loo dhan yahay oo dhammaystiran yahay oo aanu jabnayn aan ka wadaa, micnaha oo loo dhan yahay. Sababa lagu doorta jira populationka, laakiin si kooban waxaan kugu faahsiin karaa fasalka. Haddii iskuulka dhan aad ka qaadanaysid populationka, waa inaad wada koobtaa iskuulka dhan. Markaa listiga aad soo koobtaa, deedna markaa aad sample ka qaadatid adiga. Sampleka marka si loo generate garanayo baan ka wada hadlaynaa, laakiin waa inaad og tahay haddii aad mar aad rabtid. Qaybta dambe ku xigaysa waxaa waaye using meeshan kale oo baan rabaa inaan sheega, markaas aa fahmaysaa waxaan ula jeedaba. Using different frames to generate that data can lead dissimilar conclusions. Waxaan ka wadaa haddii frames kala duwan aad isticmaashid, marka waxaa rabtaa in aad, waxaan ula jeedaa, haddii aad rabtid in aad sample kasoo draw gareyso, sample kasoo qaadato iskuulka dhan, 10 arday oo materials kasoo qaadata aad rabtid, haddii aad mar, muxuu ahaa, form fourka aad ka dhigatid sample ama form threega aad sample ka dhigatid, muxuu ahaa, aad population ka dhigatid, marka waxaa isticmaalaysaa adiga marka different kinds of frames. Hadhow waxaa soo baxaya marka Qalad ah kasoo baxaya marka resultigi. Marka frameka waa inuu consistent ahaadaa. Haddaa rabto iskuulka dhan inaad sample ka qaado, waa inaad haysaa liiska dhan ardayda ku qoran yihiin. Haddii fasalka aad rabtid inaad sample ka draw gareyso, waa inaad fasalka dhan listigooda aa haysid oo meeshaas aad kasoo draw gareysa adiga. Marka only after you select the frame, draw a sample from the frame. Marka markii aad frameka aa ogaatid oo aad frameka aad adiga maskaxdaada aad alele waa kan frameka, sampleka waa kan, waa inaa markaas adiga aad draw gareysaa, maxaan ku dhahaa, sampleka aad samaysid. Intaas waxaan ka gudbayaa, waxaa jira types of sampling. Laba nooca jira sampleka. Qayb waa non probability sample waaye, oo probability oo wax lagu dooranayo iyo technique la raacayo ma jiro. Qaybna waxaa waaye probability sample waaye, marka oo technique la raacaya micnaha, oo random sampling technique la raacaya. Marka mid kasta waa la isticmaalaa dee, mid kastaana faa'iidu leeyahay, mid kasta khasaaruu leeyahay. Marka non probability sampleka waxaa kamid ah convenience sample iyo judgment sample. Probability samplekana waxaa kamid ah, waa sheegi doonaa waxay wax uu yahay. Marka simple random samplena jira, waxaa jira systematic sample, stratified sample iyo cluster sample. Cashirkayga horena waa ku sheegay, magac ahaan waa sheegay. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo lecturekan keliya si kooban oo bobsiisa non probability sample. Hadafka aan leeyahay waxaa waa inaan waxaan rabaa inaan gudbo aniga, maxay ahayd, qaybo kale oo maxay ahayd la xiriira cashirkan. Probability sampleka waxaad you select the item or individual without knowing their probability of selection. Wixii aad ku dooranaysay ama qaab aad ku dooranaysid ama hab aad u dooratay ama frame aad ku dooranaysid ama method aad ku dooranaysid ama model aad wadato aad ku dooranaysid ma jiro. Ma fahanti? Wax oo aad aqoona ama wax maxay ahayd oo aad soo draw garaysay ama aad samaysay oo ku dooranaysid probability aan kusoo koobo, wax aad ku dooranayso ama hab aad raacayso aad ku dooranaysid ma jirto non probability-ga. Waxaa ka mid a nooca loo yaqaano convenience sample. Saa magaca ka dareemaysid, waxaa waaye wuu ku habboon yahay, ku haboonaansho unbaad adig ku dooranaysaa. Waxaad isticmaalaysaa markii itemska ay iska fudud yihiin, markaysan wax qaaliya oo qaali aysan ahayn. Waxaan ka wadaa micnaha uu cost galayo badan muxuu ahaa aanan jirin, ama laftirkooda xataa aan kusoo kabno aanan saas wax qaali usii ahayn. Waxyaabaha ka ratibto hadal loola jeedaa oo hadhow ka dhalan doona macnaha, maxaan ku idhahdaa, wax kasta markii ay wax hadhow waxa ka iman doona ay maxay ahayd consequencega uu qaali yahay ama oo cost ku baxaya hadhow ama dhibaatada kasoo iman doonta wax badan uu yahay, waxa waa in si saxa loo sugaa. Marka ula jeeda inconvenient sample ama convenient to sample oo markaas uu ku habboon yahay qaabka sample loo sameynayo ee ku habboon tahay. Tusaalaha ku fahmaysaa tireska oo warehouseka ama bakhaarkaaga dee ama waxaa rabtid deh ku rasaysan. Haddii aad rabtid inaad sample u samaysid, convenient waxaa ah kuu fudud adiga qaybta kore inaad doorato. Ma tirinaysid aniga waxaan ka wado, sample aad dooranaysaa. Waxaa rabtaa waxaan rasaysan inaad ogaatid inay maxay ahayd ay wanaagsan yihiin in kale, kuwaasaad dooranaysaa. Kuwii hadda marka hadhow dee waxaan ka wadaa macnaha maxaa laga wadaa sampleka looga qaada. Marka sampleka la qaato, dan markaas maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxyaabaha oo aad ka rabtay inuu tayadiisa fiican yahay, inuu midabka fiican yahay, in isan xagnayn, inuu maxay ahayd uu diameterka uu leeyahay. Hadhow marka parameters ama cabiro aad qaadanaysaa mogta adiga oo aad samaynaysa, laakiin hadda waa uun soo dooranaysaa wixii. Marka taayarada meesha ku yaallo in aad ka rabtay wixii laga rabay standardka ay ka rayiin in kale haddaa rabtid inaad ogaatid, qaybta sareysaa soo dejinaysaa un qaybtaas hadhow marka aad cabiraysaayoo fiirinaysaayoo observation ku samaynaysaa. Marka waxaa convenience ku ah kuwaas inta kuwa hoose aad soo qaadi lahayd. Marka convenience waaye. Waxaa convenience waxaa kaloo kamid a waxyaabaha ku rasaysan oo kale, baasada ku rasaysan, dukaan ku rasaysan oo kale dee qaybta koraa soo qaadanaysaa, qaybta hore ma faqaysa, kugu soo dumaysa, soo ma? Inta kore soo qaadaysaa, inta kore markaa soo qaadatid, intaasaa marka aad ama kiilaad ka cabiraysaa ama maxay ahayd baakadka ka fiirinaysaa, wixii aad ka samayn karta adiga hadhow aad ka samaynaysaa. Electronic waxaa kaloo oo convenience mararka qaar qaabkan oo non probability sampling soo galaayo, electronic surveyska ee kambaniyaasha qaarkood ay sameeyaan online. Participantska maaragtay dadka online-ka website-kan soo booqdo, nimanka website-yada iskale waxay sameeyaan survey ay sameeyaan ama Google Doc ku sameeyaan, waxay dhahaan su'aalahay ku sameeyaan. Marka dadkay weydiiyaan opinionkooda. Marka dadkaas marka waxay generate gareynayaan markii ay ka jawaabaan su'aalaha online kaga jawaabaan: sabab aragtaa productigaas, muxuu ahaa, website-ka ka waran, maxaan ku dhahaa, ma gadan lahayd, dib ma u gadan lahayd, saaxiibka ama qof ma u tilmaami lahayd? Surveyska online-ka lagu qaado kale. Surveyskaas marka waxay generate gareynayaan data badan oo aan adiga aanan cost badan kaaga bixin oo aan qaali ahayn, oo ku saabsan maxay productiga ama serviceka in questionka, productiga ama serviceka markaas laga hadlaayo, data ku saabsan oo badan oo tiro badan oo laakiin raqiisa oo hor ciyo oo si fudud kugu soo gashay baa helaysaa.
Laakiin participantiga waxaa ogaataa inay ayaga isdoorteen iyo ayaga isdooranayo, website userska ayaga isdoorteen. Marka meesha waxaa ka fahmaysa cilada ka imaan karta, ma fahanti? Qofkia laba jeer soo celcelin kara, emailaa lagu badsan karaa. Maxay ahayd, dad aan da-da ugu talagashay ahayna samaynayo, dad ugu talagashay haween nimana haddii raba iska samaynayaan. Da-da ugu talagashay 20 jiro, waxaa jira 40 jiro ama 15 jiro iska samaynayaan. Marka muxuu ahaa, dadka ayaga isdoorteen. Laakiin waa hab fudud oo convenient ku ah oo dadkaas dhan ilaa ma soo tirakoobi karta. Adiga online aa gelinaysa datada, datadaas markaas waxaa leedahay adiga surveyga gelinaysa, meesha laga soo dooranaya. Qaabkaas waxaa loo yaqaanaa convenience sampling. Ma u baahna wax technique iyo wax la sameynayo iyo wax Excel isku tusaayo iyo uma baahna, iyo xisaab la isku daray uma baahna. Waxaa jira qaab kale oo la dhahayo oo judgmental la dhaho, oo judgment sampling. Qaabkan judgment samplingka waxaad helaysaa waa si fudud, waa habka maxay ahayd oo key informant interviewska dadka oo surveyska sameeya fahmaya, ama dadka maxaan ku dhahaa oo social maxaan ku idhahdaa researchka sameeyo way fahmi karaan. Qaabkan waxa waaye, waxaa helaysaa opinionka of preselected experts, dad hore loo doortay oo khubaro ah opinionkooda dhegeysanaysaa, oo ma fahanta, oo subject matter on in specific field, xaalad gooni ah oo in specific field ku kooban baad maxay ahayd aad macluumaadkooday kuu sheegayaan, ma fahanti? Marka dadka waxaan ka wadaa key informant interviewska, dad oo khubaro ah oo waxa laga hadlayo khabiir ku ah, dadkaasa lasoo xulayaa, ma fahanti? Hadday ku dhow yihiin magaalada degan yihiin ama maxay telephone ku hel adig, wixii markaa kugu fudud ama habka aad ku heli kartid aad ku dooranaysaa, de markaas ayagaa wareysanaysaa. Marka warka wuxuu malan inuu cad yahay. Judgment waaye, adaa judge garaynaysid hebel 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 hebela maxay ahayd arrintan khabiir ku ah ama fieldigan khabiir ku ah waa dooranaysaa. De markaas hadhow marka ayaga aad muxuu ahaa aad interview aad ka qaadaysaa. Marka see ku dooratay? Hadhow waxaa leedahay waxaan ku doortay judgment sampling, aan ku doortay sampleka habkaasaan ku doortay. Waxaan rabnaa si boobsiisa kugu sheego, waa dhameeyey. Muxuu ahaa non probability sampleka oo habkan aan ka hadlay laba jeer, labadan noocan ku sheegay, mid kasta wuxuu leeyahay advantage iyo disadvantage uu leeyahay, pros and cons uu leeyahay. Advantageka oo convenience-ka waxaa waaye, labay ahayn soo maha, convenience iyo non convenience. Convenience advantageka uu leeyahay waxaa waaye, maxay ahayd, waa low cost iyo speed waaye. Marka labadaba dhibaatada ay leeyihiin waxaa ka mid ah oo ay ka midaysan yihiin labadaba, waxaa ka mid ah waxa waaye lack of accuracy waaye. Labadoodaba way ka siman yihiin lack of accuracy. Marka hore waa convenient, labada waa convenience, dee waxa waaye xaaladaasi ku habboon yihiin waa ku sameynaysaa. Low cost waaye, lacag badan kaama galayso. Speed waaye, horaa jawaabta ka helaysaa, ma fahanti? Laakiin disadvantage, faa'iidada darada ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxaa lack of accuracy due to selection bias. Marka la dooranayo dee si saxa laguma dooranin dadka ku tilmaamay, marka si saxa laguma dooranin, marka ciladaa ka imaanaysa meeshaan. Resultska marka cannot be used for statistical inferences. Statistical inferences waxaa la dhahaa inaan waxaan wax laga sheego oo la dhaho maxay ahayd oo dee statistical significance la sheego, waxaan arrintan saanay muhiim u tahay, muxuu ahaa waxbaan lagu dabaqi karaa inaa infer into to infer waxbaa ka sheegaysaayo, waxa waaye recommendation ka bixinaysaa ama conclusion ka gaaraysaa. Marka statistical marka conclusions lagama sameyn karo, ma fahanti? Statistical significance muhiim ah, conclusions ah oo lama sameyn karo. Haddana waxaa soo raaca you cannot generalize the finding. Finding aad soo heshay ma dhihi kartid inta hartay oo dhan sidaas sidaas waayo, waa lagu dabaqi karaa theorygan ama hypothesiskan waa lagu dabaqi karaa, ma dhihi kartid. Marka ciladaasay leeyihin ayaguna. Marka hadhow markii aad muxuu ahaa null hypothesiska rejection ku sameynaysid ama aad maxay ahayd aad alternative hypothesiska aad rajaxaysid, haddii samplingka muxuu ahaa uu iska ahaa convenience samplingka, hadhow ma muxuu ahaa generalize ma sameyn kartid oo maxay ahayd oo aad jalaatada dhan oo intaan taalo, maxaan ku dhahaa, testigooda waa intaas, maxay ahayd, ama sokorta ku jirta waa gramkiisu waa intaas, waxaan ku saleeyey toddobadan xabo aan kasoo qaatay ama 50kan xabo aan kasoo qaatay baan ku saleeyey. Inta kale ee muxuu ahaa ama darmuus ku jirta ama maxay talajada ku jirta dhadhankooda waa intaas, intaan waana la iibin karaa. Muxuu ahaa haddii uu ahaa waxaaga muxuu ahaa preselected uu ahaa ama uu ahaa judgmental ama convenience uu ahaa, oo intaad furto afarta xabo horeyso aad dhamiso oo hadhow aad reporting ku qorto muxuu ahaa sample methodka waxaan ku doortay, maxaan ku dhahaa, convenience method aan ku doortay, daawo waxa la sameynaya ahaayeen ama muxuu ahaa ama waxay ahaayeen daaway ahaayeen. Dee markaa reportiga waxaa fahmaysaa inuu reportigaas uu suuragal ahayn in dadka dhan lagu dabaqo ama daawadaas la wada isticmaalo. Waxaa fahmaysaa marka faa'iidada ay leedahay inaad barato maxaa statisticada ee researchka inaad isla barato, faa'iidada ay leedahay baa ka fahmaysaa. Reportyada la qora maalin kasta in lagu bambaangareeyo, ee nambarada lasoo qoro, figureska lasoo daabaco, journalada lagu daabaco ama siyaasiyiinta ay noo sheegaan.
Muxuu ahaa, waxaa waa kala hufi kartaa marka aqoontaas aad leedahay. Khayr idin rajeynayaa, cashirkeena dambe noo ballan ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.